Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa idin sheegaa, haddaa Masar joogtid oo Qaahiro aad joogto, aa mooto bajaaj raacayso, ninka mooto bajaajka markaa saas mootada u fuusho, haddaad fahantid inuusan caadi ahayn, ay wax ka qaldan yihiin, yacni waa fahmi kartaan waxaan ka hadlaaya. Haddii maskixiyan oo inuu wax isticmaalay aad dareentid, 10-kiisa gini ama 15-ka kuleeshiisa iska sii deg, mid kale raac haddaysan waqtigaaga soo gelin, ajashaadu aysan ahayn. Badanaa sida dhacdo, nimankan mootooyinka wado, ayagoo buuxa oo madaxa soo buuxsaday bahasha wadaan. Adiga marka maslaxadaada kuma jirto 10 gini ama 15 gini. Markaa aragto qofka inay wax ka qaldan yihiin, haddaad dhihi lahayd "Walaalow, tartiib u wad" ama saan yar, xataa luuqadda si walba u taqaana, qof madax u buuxa waayo, warkaaga kuma soconayo. Laakiin adiga maxaa kuu furan? Inaad dhahdid calagambi, lacagta aad siisid iskaga deg, waayo kaama yeelaya haddaad ka degto lacagta aadan siinin. Maanta dhan dood iyo dagaal kalaa galaysaa. Marka in taxadirkiina uu badnaado waa markaad raacaysaa mootooyinka. Haddii aad lugeynayso, in mootooyinka aad isku hubiso dhinacyadaada, baabuurta aad isku hubiso, telefoon adoo ku mashquulsana aadan waddada marin. Intaasoo dhan waa waxyaabaha safetygaaga ama yacni nabadgelyadaada ku jirto. Ilaahay baa nabadgelya dadka siin karo, laakiin dadaala lagu faray: "Walaa tulquu biaydiikum ila tahlukati." Marka tahluuka yaan la raadsanin idinkoo isku buuqsan, adigoo maxaa la dhihi jiray barnaamij kugu furan yahay oo ah kiradiyaa soo dhow, intee ka bilaabaysaa, yaa wacdaa oo ku dhahdaa, maxaa la dhihi jiray, bishaan iga dabar, intay ka dhacday. Adiga adoo 10 program kugu furan yahay sameyn programyadaada, adoo gurigaaga joogo, weliba qolkaaga joogo, weliba sariirtaa joogo, u fakir saa isku xalin laheyd, taladan rab u dhiibo. Laakiin imaa banaanka markaad soo baxdid adigoo target ku socdo oo meesha u socdo ku dhaqaaqaya, bes soo baxa. Waa talo, waa digniin walaaltinimo, waa talo ehelnimo ah. Haddaysan taas dhicin, waxaa mar walba khatar ugu jirtaa shil baabuur ama mooto waxay noqoto. Xataa dadka u fiirsa taleefanada laga dafaayo badanaa si kale ayagoo attentionkooda maqanyaa laga dafaa, sababtoo taa ninka tuuga ah wuu ku fiirinaa, khaymeen kugu sameynaya. Qof soo jeedo dhiig soo tahay wixiisa lagama dafi karo. Xoog xoogna meesha wax layskagama qaadi karo, waddanka sharciga ka jira, waa inuu qofku si xeelad kaaga qaadaa. Marka waxaa sameysaa, ha raacin mooto nin ka dhacsan ama madaxa u buuxo oo mas-uulka yaha wadaayo, sababtoo taa nafsadiisa mas-uuliyadooda lumiyitaada uma naxaayo. Ha laga taxadaro waddada haddii la lugeynayo, ha laiska fiiriyo. Weliba gaamacan iyo waddadan maxaa dhihi jiray ishek ee Axmed Zumar la dhaho ee suuq siyaaraadka saan u martad oo saan oo suuqal caashir aado, waa waddada ugu khatarta badan waaye. Anytime markaa maraysid fiirso, waxaad soo maraysaa ama ayadoo shil ka dhacay wax yar ka hor oo miraayadii wax daadsan yahin, dhiig daadsan yahay, ama adigaa markaas la kulmaayo soo shilka weli dadku ay taagan yihiin. Marka waddo saasa markaa aragtid, waxaa muhiim ah nafsadaada inaad u fikirtid. Waddankaana waxbo yacni weydiin kale kaagan baahna. Google searching tag, wadamada ugu shilka badan caalamka qor, listigoo kaga jiro. Maasha Allah, waa xaaladiisa allow sahal waay. Marka idinka waxaa loo baahan yahay inaad taxadirtaan ilaa iyo xad. Dad badanaa arkaa soo dhahaa, yani sida laamina loo gooy maa maantana la baraa. Adigu haddaad taxadir badantahay taqaanid, qaar badanaa jira ana ku baraarugsanayn. Qaarkaasaa rabnaa inuu wasiiladan ay gaarto, si Ilaahay uma kasoo beri ka maalin hadduu dhib yimaado ay uga taxadiraan. Dokumentiyadiinana haddaatana waan sheegay videogii hore, sharciyadiina soo qaata, telefoon lumber oo qofka ugu sokeeya ah oo lagaala xiriiri karo warqad ku qoro, ama waxaad gashataa maxfasada bahashan ay dhahaan ama boorsada jeebka la gashato ku qoro telefoon lambarka geli oo ah contactiga lagaala xiriiri karo, qofka la wici karo, Carabi, Ingiriis ku qor. Waayo haddii kale waa lagu qaadaa isbitaala laiska kaa dhigaa. Isbitaalkaas haddii 3 maalmood gudaheeda aanan lagugu helin, yacni waa laiska kaa ilaawa. Soomaalidan intaasaa ogsoonahay, wax family la degan ama family ku socdo way yar tahay. Badanaa waa dad maxaa la dhihi jiray inta isku bartay ama dad waddanka isku yaqaano oo isla degay waaye. Dadka wax badan iskama yaqaaniin. Qofka marka hadduu meel aado, culays badan kuguma sii haysa, ma dhehaysid qofkaan intuu aaday iyo kama fikiraysid, nin danihiisa bursanaya tahay. Bal waxaa laga yaaba haddaa qofku intay aadada xataa adiga controlkii maa lagu soo diray in lagu dhahayo. Marka waxaad samaysaa warqad yar, telefoonkiina oo qofka la wici lahaa marka ugu sokeyso hadduu dhib dhaco, Ilaahay nooma kaso, iyadoo Ingiriisi Carabi ku qora. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Digniin.